Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta, GB WhatsApp sidan uga dhiga sida Instagramta oo kale. Instagramta halkaas sare waxaa soo yaala storieska iyo waxyaabaha lasoo dhigo ama statuska ayaa halkaas sare soo yaala, oo sidaad u furto isla markiiba halkaa kaaga soo baxaya. Haddaba GB WhatsApp sidaan uga dhignaa sida Instagramta oo kale, oo storieska iyo statuska waxay dadku soo dhigaan ay markaaba halkaa kasoo baxaan, oodan intaad isdhibi lahayd amba aad halkan soo jiidi lahayd ama sanaad odhan lahayd ay ku dhaanto inaad iron halkan sidaa tidhaahdo. Bal haddabaan muuqaalkan gudagalno, kusoo dhawaada. Ugu horeyn, marka aad GB WhatsAppka sidaa soo furto, soo qabo saddexda dhibcood ee koonaha, ku dhufo GB settings halka ay ku qoran tahay, kasii dooro home screen halka ay ku qoran tahay, kasii dooro header halka ay ku qoran tahay, kadibna halkaa ay ku qoran tahay enable Instagram like stories fur. Maadaama ay markaa kaa xidhan tahay ay sidaa tahay, waad furaysaa, on baad ka dhigaysaa. Sidaas ayaanay kuugu furan tahay oo aad u isticmaali kartaa sidii Instagramta oo kale oo ay halkaa kaaga soo baxayaan. Haddaba haddii aan eegno marka aysan sidan ahayn, bal aan ka xidhno halkii imika. Hadda waan ka xidhay, bal aan eegna haddaba qaabka usoo baxo. Hadda adiga inuu sidaa ku yahay baa laga yaabaa, saafiga caadiga ah ee sidii WhatsAppka oo kale ah. Haddaba si aad uga dhigato sida Instagramta oo kale, halkii imika aan tagnay oo kale tag, kadibna halkaa kasoo furo oo u isticmaal sida Instagramta oo kale, oo statuska iyo waxyaabaha ay dadku soo dhigaan isla markiiba halkaas sare ka arag marka aad furto applicationka ama GB WhatsAppka. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.